Degdega oo haatan isoo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkan Mareykanka halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa gudaha ee dalka Mareykanka ay toogasho ku sameeyeen laba qof oo ku sugan gudaha magaaladaasi. War kuwa uu yaryahay, faahfaahin dheeriyo badanna lagama hayo arrintan, marka laga soo tago in warbaahinta Mareykanku ee gudahu ay sheegayaan oo keliya in laba qof oo dad reer Portland ah halkaasi ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo la yiri waa kuwa ilaalada ka ah wadooyinka, aan iraahde xuduudaha, Custom Border Protectionka ciidamada ah ayay yihiin ayaa la leeyahay. Ciidamadaasi toogashada geystay waxay u geysteen nin iyo naag. Ninkaas iyo naagtaasi lama sheegin in ay ahaayeen dad ehelo isla socday, inay ahaayeen dad siyaabo kala gedisan loo qabtay, inay ahaayeen dad arrimo sharci loo qabtay iyo wixii la halmaala. Balse waxaa xusid mudan in magaalada Portland iyo gobolkaasi Oregonba waayadii ugu dambeysay ay ka socotay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda ciidamada ICE uu geenayo madaxweyne Donald Trump halkaasi, kuwaasoo qabqabasho fara badan iyo ugaarsi ku hayay dadka sharci darada dowladda Maraykanku ay ku sheegtay inay gudaha wadankan Maraykanka kusoo galeen. Waxaa jirta in arintan aynu wax badan ka ogaanayno saacadaha soo socda, islamarkaasina FBI du ay sheegtay in faahfaahinta arinta warkan la xiriirta ay gadaal kasoo sheegi doonto. Dhinaca kaleeto, magaalada Minneapolis caawa gabalka ayaa u dhacay dibadbaxyadii xooganaa ee ka socda gudaha magaalada. Dad ayaa sidaas u daadaya. Iskuulladu way xiran yihiin, goobaha ganacsiga way xiran yihiin, maqaayadaha way xiran yihiin, isu socodka dadku way yaryihiin, gaadiidka dadweynaha gaarka waa yaryihiin. Waxaa jirto in dibadbaxyo xoogan ay ka socdaan ilaa iyo shalay meeshii dilka gabadha uu ka dhacay, Renee Good la yiraahdo, ee hooyada ahayd saddexda ciyaalka dhashay ee ay toogteen ciidamada ICE halkaasi shalayto. Kasoo tagtaasi, meelo kamida Columbus, Ohio, wararka iga soo gaaraya iyaguna waxay sheegayaan, weliba xataa dadaan si dhow u aqaano ayaa shalayto waxaa la galay xarumahooda daycare-ada, kuwaasi oo si qalqalgelin ah ama cabsigelin ah haweeney la leeyahay baarayaasha ayay kamid tahay dowladda dhexe ee federaalka Mareykanku ay soo dirsadeen, qareenna ah sida la yiri, ay damacday inay iskeed iska gasho mid kamid a xarumaha waaweyn ee daycare-ada ee lagu hayo magaaladaasi. Inkastoo muuqaalada qaarkood say muujinayaan, wararkana gadaal ayaan idinkaga faahfaahin doonaa haddii Allaha wadala ogolaado ama aan helo dadkii madaxda ka aha meelahaasi daycare-ada ahe. Waxa ay isku dayeen si rasmiya inay uga hor yimaadaan ay u diidaan. "Ma gelaysaan," ayay yiraahdeen, oo way u diideen inay gudaha u galaan. Sharciyan dalkan Maraykanka haddii aad ku nooshahay, haddii aad damacdid inaad goob xarun ah tagtid oo ganacsi ama dad ay joogaan, oodan u haysan ruqsad ama warqad aadan ka haysan dad aad kusoo xiri kartid ama baaritaano aad ku sameyn kartid laamaha amniga haddaadan ka haysan ama maxkamad aadan ka haysanin, waa arrin aad iyo aad qalqalgelin iyo khatar ah, berrina ay suuragal tahay in adiga xataa dembi ay kugu noqon karto. Sidaas la-aligeed ayaa milkiilayaasha iskale xarumahaasi waxay cuskadeen xuquuqdooda oo ay yaqaaneen, waxayna ka hortageen kooxihii damacsanaa inay gudaha u galaan ee qaarkood youtuberada ay ahaayeen. Banaanka ayagoo taagan ayaa muuqaalada laga arkaya xataa. Marka wararka la xiriira Soomaalida Maraykanka iyo dagaalka sida gaarka ah Soomaalida ugu socdo waxaad ku maqli doontaan Somali Coverage TV. Daawadayaal, waxaa sidoo kale naga xusuusina in madaxweyne Donald Trump maanta mar kaleeto uu hadlay. Intii uu ka hadli lahaa mashaqada ka taagan Minnesota oo kumanaan dada ay banaanbaxayaan oo ganacsi uusa jirin oo dadku iskoole aysa jirin, Trump mar kale waxa uu ka hadlay jaaliyadda Soomaalida oo uu sheegay in lacago fara badan oo ay dhaceen ay ka qaadayaan gudaha wadanka Maraykanka oo ay geenayaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkan iyo wararka la xiriira guud ahaanba arrimaha socdaalka, arrimaha dadkan haatanba dareemaya cabsida xoogan, arrinta Portland, gebi ahaanba waxaan idinkugula soo socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado barnaamijyadeena soo socda. La soco oo si toosa ugu xirnow Somali Coverage TV, haddii ay noqoto TV-ga qaybta Facebook ama haddii ay noqoto qaybta YouTube-kaba, dhammaantoodba, si wararkan iyo warbixinadan iyo macluumaadkan dheeriga ah aysan kuu seegin. Aan isha sida gaarka ugu hayno arrimaha Maraykanka iyo Soomaalida. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa hagaag. Magaalada Minneapolis, halkii ay ka dhacday toogashadii shalay loogu geystay gabar hooye ahayd magaaladaasi oo iyadu dadka kasoo horjeedana ka mid ahayd ciidamada ICE, ayaa waxaa ka soconaya 24 sac muddo dhan dibadbaxyo xoogan oo dadka magaaladaasi ay sameynayaan, ugana soo horjeedaan sidii uu u dhacay dilka gabadhaasi oo ciidamada ICE siday u geysteen ay dadku aada uga xumaadeen. Haddaba waxaa ku sugan goobtii dilkaas uu ka dhacay, dibadbaxana haatan uu ka soconayo, wariye ama suxufiga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ah suxufi isagu degan magaaladaasi Minneapolis, islamarkaasina ah agaasimaha warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya, kuna sugan halkaasi. Si toos ah ayuu haatanba live ugu jiraa khadka halkaasi. Cabdixakiim, soo dhawow. Bal ugu horeynta iga waran waxaad arkaysay dibadbaxa haatan socda.
Saar, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku suganayeen naga daawanaya ee warbaahinta. Runtii Saara, dadka ku nool gobolka Minnesota waxa ay tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saacaddan aan taaganahay meeshii lagu dilay gabadhii Renee oo ahayd gabar Maraykan ah, islamarkaasna 37 sano jir ahayd, halkan ay ku dileen ciidamada laanta socdaalka ee loo yaqaano ICE. Yaa waxaa ka socda banaanbax ballaaran kaasoo looga soo horjeedo dilkii iyo dhibtii loo geystay gabadhaas, islamarkaasna waxay dadku dalbanayaan inay hesho Renee cadaalad.
Waa tahay. Marka dadkan cadaaladda dalbanaya waa ayo? Ma Soomaalidii, dadyoogi soo galootiga, mase dadka reer Minnesota dhan ayaa la dhihi karaa oo mas-uuliyiintu ay la jiraan?
Saaray, dadka cadaalad dalbanaya waa dadka degan Minneapolis, magaalada Minneapolis. Dadka waxay dalbanayaan cadaalad ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo caawana. Ilaa iyo xalayna waxay dadku ay isugu soo baxayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis sida Lake, Franklin iyo hadda aan taaganahay meesha iska jaraan jidka 34aad iyo Portland oo ah goobtii shalay gabadha lagu toogtay.
Waa tahay. Marka dadka Soomaalida sidee dibadbaxa uga qaybgalayaan? Waayadii ugu dambeysay cabsi xoogan ayaa haysatay, xataa ganacsigooda maysan furi karin. Maanta waa siday jawiga ay uga dibadbaxayaan dhacdadii shalay dhacday uga xun yihiin?
Waxayna la daran yihiin dadka ay la degan yihiin ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyadoo dhacdadu ay ka dhacday. Waxayna tuseen runtii isu soo bax ballaaran, maadaama gabadhaanu la toogtay ay u doonaysay dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay, islamarkaasna ciidamada ICE ay aad maalmahan u beegsanayeen. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay qayb ka noqdeen dadka iyagoo cadaaladda u raadinaya Renee, islamarkaasna raba inay hesho gabadhaas cadaalad. Waxayna ka mid noqdeen ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo hadda aan kula hadlayo casarkii ah isu soo baxayaasha. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyago laftigoodu qaybinaya cuntooyin, shaah, saambuus, islamarkaasna uga qayb qaadanaya inay tusaan inay la daran yihiin gabadhan la toogtay, islamarkaasna sida cadaalad darrada ay u toogteen ciidamada laanta socdaalka ee dowladda Maraykanka ICE.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa, Cabdixakiin, magaalada dhaqdhaqaaqooda waa sida? Inkastoon ognahay in iskuuladii la fasaxay oo maanta iskuul cid aada aysan jirin, ganacsigii, dhaqdhaqaaqi kaleeto magaalada, isu socodka dadka, gaadiidka dadweynaha, maxaa shaqeynaya?
Magaalada horta waxaa ka jira, hadda aan kula hadlaya, waxaa gacmaha waxaa igu jira qalab kululeynaya, jaakadaha igu xiran. Waxa weye qabow aad iyo aad u badan baa magaalada ka jira, oo mid maalin dhowata adig iyo Caashacuud aad la kulanteen mid ka daran baa magaalada ka jira. Laakiin dilka Renee ama dilka loo geystay gabadhan 37 jirka ee shalay ciidamada ay u geysteen meeshan hadda aan idinkala hadlaayo, kama magaalada ma ay xanimin oo magaalada ganacsiyadu waa furan yihiin. Laakiin goobaha meelaha waaweyn oo lagu banaanbaxayay oo sida Lake oo kale iyo sida hadda waddada aan taagnayo, ganacsiyadu waa xiran yihiin, sababtoo tahay waxaa ka socda mudaharaadyo aad u ballaaran.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa, culummada ayaa ka qayb gashay, dhinacyada diimaha ayaa maanta ta halkaasi ka hadlay, maxay sheegeen ayaguna?
Saaray, qof kasta oo damiir leh oo dhib falkii shalay ka dhacay Minneapolis joogay ama arkayba, ka arkay warbaahinta ka arkay, wuxuu aad uga xumaaday dhibkaas ugu dhacay. Wuxuu aad uga xumaaday hooyo raadinaysa dad cadaalad u raadinaysay, oo weliba dadka Soomaaliyeed ee qaarkood, maxaan ku dhahaa, dadka ay ka mid yihiin cadaalad u raadinaysay in dhibtaa loo geysto. Marka dadka oo dhan waa kacsan yihiin dadku.
Wadooyinka isugu soo baxayaan, waxayna ku dhawaaqayaan inay dalbanayaan cadaalad inay ka helaan dowladda Maraykanka, inay hesho Renee.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waalidkeed iyo walaalaheed ma yimaadeen goobtaasi gabadhaasi? Waxaa igu maqaalaa ehelkeeda dhan inay joogaan Minnesota.
Aad ujeedidba hadda aan kugu duwi kara kaamirada, waxaa meesha yaalla ubaxyo aad u badan. Dadka ama ehel ha ahaadeen ama daris ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, waxay keenayaan ubaxyo, taasoo ay ku tusayaan inay uga qayb qaadanayaan dhibaatada loo geystay Renee. Dadka isu soo baxayna ehelkeedii iyo dariskeedii iyo dadka reer Minneapolis oo guud ahaan dhacdada aad uga xun bay isugu yimaadeen goobtan. Waxaa iyadana sidaa goobtan goob wax yar dhinaca ka xigta, waddadan dhinaca ka xigta, iyadana waxaa ka dhacay falkii ninkii madowga ahaa oo aad og tahay America oo dhan dhibta ka dhacday, khasaaraha ay geysatay George Floyd ka dhacday. Meeshaasi waxba kama foga halkaan, wax yar bay u jirtaa. Marka waxaad moodaa dhinacan waa South Minneapolis. Marka labada meeloodna laba meelood oo aad u kala loo geystay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo isagu ku sugan goobtii dilka uu ka dhacay. Haatanna in ka badan 24 sac dibadbaxyo ay ka socdaan oo xalay dadku aysan ka seexan magaalada Minneapolis, halkaasoo kumanaan dada isugu soo baxeen oo ay ku muujinayaan caradooda si ay uga xun yihiin ciidamada tirada badan iyo howlgallada halkaasi ay ku joogaan ee ISIS, gaar ahaana dilka gabadhan hooyada ahayd shalay loogu geystay halkaasi, ayadoo ka mid ahayd ayaduba dadkii sida weyn uga xumaa dhacdada ciidamada halkaasi lagu geeyey iyo bartilmaameysiga iyo beegsiga si gaara Soomaalida. Cabdixakiin, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa masar.